Kulanti wanaagsan. Waa 4ta bisha Febraayo 2025. Qodobada warkeena u dooroona waxaa ka mid ah: ciidamada difaaca Puntland ayaa dagaal gacanta laysula tegay ku dhex maray maleeshiyaadka Daacish ee argixisada buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Dagaalkan oo kafool kafool ahaa ayaa si weyn diryanka rasaasta iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan looga maqlayay magaalooyinka iyo tuulooyinka ku dhow agagaarkaasi. Ciidamada difaaca Puntland ayaa argixisada Daacish ka qabsaday afar saldhiga, sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland. Sidoo kale dagaalkan oo ahaa mid kulul oo aan kala istaagin in ka badan 6 saacadood oo xawliya ayaa khasaare xoogan oo la gaarsiiyey dagaalamayaasha Daacish ee argixisada, islamarkaana lagu soo warramayaa in laga gubay agab iyo weliba goobo godad badan oo wixii ku jirayba. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacago siyaabo kala duwan looga qaadayo iyo weliba xaaladda nololeed ee magaalada oo ka sii adkaanaysa.
Qof keliya kuu socda waxaa waaye nin wasaaradda maaliyadda ka socda, warqad wato oo ku dhahaya, maxaa la merchant aan baaraya, shirti aan baaraya, waxbaan fiirinaa. Warqad dowladda ka baxda oo ka imaatay oo kasoo baxda maahane, qof wax gadanayo ama badeeca rabo oo socda horta ma jiro. Suuq waa dhammaaday warkiisa. Suuqeenu wuxuu ku arooray canshuur dowladeed in la dhiibo bis. Dadka la xaqiijiyo oo la baaro shakhsiyadiisa iyo howlaha uu hayo in ay dowladda xaqiijiso, taas waa wax aad iyo aad u fiican, waan ku boorinaynaa. Laakiin il gaar ah ku fiiriso. Le bixi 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 wax ma tarayso. Magaalada waa ujeedaa, baahi iyo shii darana ka jiro, bus iyo wasaqaa ka socoto. Waxaa leeyahay dowladda naftirkeeda il gaar ah isku fiiriso.
Magaalada Muqdisho markaad joogto, gurigaaga haddaa ka soo toosto ama gaari soo kaxayso ama godqodow soo bax ama ganacsi u soo bax, horta maalintaas u naftaadu waa furane, ma fahmino? Hadda maanta halkaana taagana, haddii barastamool aan u rafto, inta aan ugu rafto, magaca dowladeed inay soo gaaraya ma filaya horta, ma fahmino? Laakiin haddaa gurigaagaba aa ka soo kacdo oo bariis aa roos soo raadiso, magaalka aad soo gasho ama gaari wado ama god qod ama ganacsi soo bax, nafta.
Oh my God, det var skjutning, folk gråter. Oh my God, det är skjutning! Oh my God.
Shan qof oo si toogasho ah loo dhaawacay kadib markii rasaas uu ku furay qof hubaysan. Shanta qof ee dhaawaca oo ku jira isbitaalka dalka Sweden ayaa lagu toogtay xarun waxbarasho oo ku taalla bartamaha Sweden. Ciidamada booliska ayaa sheegay in dambiilaha laga yaabo inuu ka mid yahay shanta qof ee la daaweynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta madaxtooyada Turkiga ku qaabilay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Suuriya Axmed Shaara, oo booqashadiisii labaad ku kala bixinaya saaxiibadiisa Suuriya, iyadoo maanta uu ku tegay Ankara, halka uu maalin ka horna ku sugnaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Booqashooyinkan Axmed Shara, madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Suuriya, ayaa la filayaa inuu saaxiibo siyaasadeed ku samaysanayo, islamarkaana uu xulufadaneed dalka Suuriya ee ka soo kabanaysa maamulkii keligitaliska ahaa ee laga eriyey. Halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Qodobada warka caalamka naga soo gaadhina waa naga intaa. Waanoo Yaasiin Faytin oo idin leh sidaa iyo nabadiino.